Munaasibadan ballaadhan ee casho sharafta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland u samaysay wufuuddii ka socotay beesha caalamka ee ka soo qayb galay xuska sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay maalintii madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaana casho sharaftaasi ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, wafuud ka socotay beesha caalamka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay ujeeddada ay wasaaraddu u samaysay casho sharaftan.
Caawa waxaanu halkan ugu samaynay hudheelkan Mansoor casho sharaf wufuud ka kala timi ilaa siddeed waddan oo inagala qayb gashay xafladdii xuskii sanad guuradii 27aad ee Somaliland kula soo noqotay xornimadeena. Waa dadkaasu aad iyo aad bay runtii ula dhaceen wixii ay ku arkeen waddanka, dadka, nidaamka, maxaan idhaahdaa, taariikhdiisa si wanaagsan bay ayay ula dhaceen. Waana saaxiibo aynu yeelannay insha Allahu way nagala howlgeli doona geedi socodkeenna sidii aynu ku heli lahayn ictiraaf buxa caalamka aynu ugu heli lahayn. Waxaa runtii markhaati halkan waxa isugu yimi dad ka kala socda ilaa siddeed waddan. Taasaa runtii markhaati u ah halka maanta caalamka aynu ka taagannahay. Caalamku dee wuyna ictiraafsan yahay inaynu waddan jirannahay, wax la dafiri kara maaha. Sidaas baa laynoogu yimi. Wuxuun baa inaga dhiman in aynu qayb ka noqonno amba xubin ka noqonno Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo AU-da iyo ururada caynkaas oo kalea. Insha Allah kuwaana si warqsaa badan leh ayaynu qayb uga noqon doonaa, caalamkuna wuuna siin doonaa xaqaynu leenahay in layna ictiraafo.
Wasiirin, wafuuddan ka socota dalalka kala duwan ee caalamka ee ka soo qayb galay munaasabadda xuska 18-ka Mey ee sanad guurada 27aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in xidhiidhkii aan beesha caalamka la lahayn maxay kusoo kordhin karaan?
Wax weyn bay kusoo kordhin karaan. Qof waliba dee waa safiir buu ka yahay waddanku ka yimi, markuu ku noqdana safiir buu inoo noqonayaa innaga. Marka imaatinkooda runtii waxay wax badan ay ka bedeli doontaa kor u qaadidda cilaaqaadka aynu la leenahay caalamka intiisa. Dadkan waa saaxiibo aynu samaysanay weeye. Mid walba wuxuu isna saaxiibo buu suu leeyahay. Marka waxay fidin doontaa insha Allah, ay ballaadhin doontaa yani caalamka, bahda caalamka inta fahansan qadiyaddeena iyo inta taageersanba.
Xubno ka mida qurbajoogga reer Somaliland oo casho sharaftaasi ka hadlay ayaa yidhi:
18 May ayaan xafladdan u yimid. Somaliland meel fogay ka timid, meel dheerna bayd gaadhay. Haddana congratulations ayaan dhihi raba. Khayr iyo horumar ayaan idin rajaynayaa. Democracy, human right iyo good leadership waad leedihiin. Xejiya waddankiina, jeclaada, midoowa.
Waxaan hogaaminaya hor socday runtii wafdi aad iyo aad u muhiima oo ka kooban laba qof. Wafdigaa waxaa ka mid ahaa gabadh maayar ah oo gobolkaa degan, iyadoo matalaysa sideed maayar oo kale oo gobolkaa aan deganahay. Marka waxaa kaloo ila socday isna nin professor oo Norweji ah oo qaybta beeraha runtii aad iyo aad ugu takhasus ku ah. Marka waxa weeye runtii waa markaygii ugu horreysay inaan dalkaygii hooyo imaad iyadoo la xusayo 27 sano kadib lasoo noqoshadii xorriyaddii Somaliland. Marka runtii waa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay. Midda kalena aad ugu faraxsanay waxa weeye sida wanaagsan loo soo dhoweeyey wafdiga aan hogaaminayay. Marka runtii waxa weeye waa wax aad iyo aad loogu farxo.
Xubno ka socday beesha caalamka oo casho sharaftaasi ka hadlay ayaa yidhi:
I'm from Finland, former member of parliament and also working for as a peace mediation.
Waxaan ka socdaa dalka Finland oo aan ka mid ahay xubin baarlamaanka ah. Waa markii saddexaad ee aan halkan imaado Somaliland. Waxaan qirayaa in dalka laga hirgeliyey horumar laxaad leh oo dhinacyo badan. Somaliland waana halka ama meesha ugu nabadgelyada fiican Geeska Afrika. Aqoonsi la'aanta ayaa caqabad ku yara ah horumarka Somaliland.
Alem Hailu, I am a professor at Howard University in the United States. I'm originally from Ethiopia. I came here because I believe in the righteous cause of Somaliland. I've heard and read about Somaliland as a land of culture.
Waxaan ahay brofeseer ka howlgala jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka. Asal ahaan waxaan ka soo jeedaa dalka Itoobiya. Wax badan baan Somaliland maqli jiray, waxaanan u imid inaan xaqiijiyo. Runtii waa dal dhaqan fiican leh oo si dowladnimo u xaliya wax kasta. Waxaan ugu baaqayaa beesha caalamka inay aqoonsato Somaliland.
Nomad family. We're herding reindeer in the snow and ice on the tundra.
And I must say it was a great experience also to be present here today on your national day.
Magacaygu waa Stanbi. Waxaan ka dhashay qoys xoolo dhaqato ah. Waxaan aqoon dheer iyo khibrad u leeyahay hawsha beeraha. Waxaan ku faraxsanahay in laygu soo casuumo munaasabaddan. Rajadaydu waxa weeye farsamo ahaan inaan horumariyo dhinaca tababarada, annagoo ka wada shaqaynayna qurba joogta iyo hay'adaha beeraha ee Somaliland.
And I am very honored that has been invited here. You have a very beautiful country. To see the parade today was very lovely. It was all the people here look to be in the parade.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in laygu soo casuumo halkan. Waxaan ka howlgalaa dhinaca beeraha oo dalka Norway u ah wax aad u muhiim ah, sidoo kale idinkana muhiim idiin ah. Waxaan idinka caawin karaa horumarka dhinaca beeraha.
And I hope we can help you to do it more important.